Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Meel kastoo aad joogtaanba, Allaha awoodala dhammaanteen waxaynu ka baryaynaa inuu naga badbaadiyo cudurka safmareenka ee coronaviruska iyo cudurro kaleba. Waa maalinimo Sabtiya, 18-ka bisha Julaay 2020-ka. Cudurka coronaviruska ayaa ah mid weli ka jira meelo badan oo dunida ka mid ah, iyadoo meelaha qaar uu si aada mawjadiisa labaad ay ugu socoto, taasoo si aada looga deerinayo haddaan wax iska bedelin waddamadaas inay dhici karto dadku inay si aada ugu hoobtaan oo ay ku dhintaan cudurka coronaviruska, iyadoo horeba dad fara badani adduunka ay u dhinteen. Waddanka Maraykanka marka la fiiriyo, mawjadiisa labaad ayaa ku fidaysa ilaa iyo 37 gobol oo ka mid ah 50-ka gobol ee waddanka Maraykanka, taasoo culays xoog leh ay ku yimaadeen gobollada qaar marka la fiiriyo, sida Texas iyo California iyo Florida iyo weliba Arizona iyo gobollo kale. Gobolka Texas oo keliya ayaa waxaa lasoo qaatay maalinimadii shalay ilaa 174 ruux inay ka dhinteen, iyadoo weliba maalintii ka horreysana 129 ruux ay dhinteen. Guud ahaan tirada maalin walba la arkayo waddanka Maraykanka ee cudurka coronaviruska uu soo ridanayo ayaa marba marka ka dambaysa kor usii kacaysa, taasoo iminka maraysa ilaa iyo 75,000 oo ruux, waxayna ku socotaa tiro saadaala oo uu sheegay ilaa 100,000 inay maalintii gaari doonto haddaan wax isbedelin dhakhtarka lagu magacaabo Anthony Fauci oo arrintaasi ka dhawaajiyey. Hadallada dhakhtarka ayaa waxaa dhayalsada Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka iyo Madaxweyne Donald J Trump oo u arka hadalladiisa isdabajoogga inay yihiin kuwo aan wanaagsanayn, iyagoo ku dooda in dhaqaalaha dalka la soo celinayo, furfurnaana la muujiyo, taasina ay keentay dadka oo si aada isugu soo xooma, afka iyo sankuna aanay u xirayn, in dhibaatada iyo culayska mawjadiisa labaad ay si aada u kordhisay waddanka Maraykanka. Markaa daba la fiiriyo waddanka Maraykanka, waxyaabaha ka soo yaraya gobollada qaar ayaa waxaa loo arkaa inay yihiin arrimo culays keeni kara marka laga hadlayo kala fogaanshaha iyo weliba afka iyo sanka in la xirto. Ninka gobornarka ama guddoomiyaha ka ah gobolka Georgia ee magaalada Atlanta ay magaala madaxda u tahay ayaa waxa uu yidhi: "Dacwad ayaan gudbiyey oo ah mid ka soo horjeeda haweeneyda iyadu meeyaradda ka ah magaalada Atlanta, oo haweeneydaas ay sheegtay in la doonayo in qasab laga dhigo sankiya afka dadku inay xirtaan marka ay yimaadaan meelaha bulshada isugu timaado." Ninka gobornarka ee Georgia ka ah madaxda ee lagu magacaabo Brian Kemp waxa uu yidhi: "Qasab maaha in dadku sanka iyo afka ay xirtaan, qofka doonistiisa ayay ku xihan tahay haddii uu sanka iyo afka xiranayo haddii kale." Hadalka guddoomiyaha gobolka Georgia aad ayuu uga soo horjeedaa talooyinka isdabajoogga ah ee maamulayaasha caafimaadka iyo dhakhaatiirta waddanka Maraykanku ay maalin walba soo gudbinayaan. Gabadha lagu magacaabo Keisha Lance Bottoms oo ah meeyaradda Atlanta oo iyada lafteeda cudurka laga arkay, si gaarana meel isugu gooniyeysay, ayaa waxa ay sheegtay cid jooji kartaa inaanay jirin awaamiirta ka imanaysa maamulayaasha Atlanta oo ah sankiya afka inan la xirto marka la isugu imanayo meelaha dadku ay isugu yimaadaan, si qofkaasina u badbaado, dadka kalena loo badbaadiyo. Dadka qaar Maraykanka ayaa waxay la yaabaan markay arkaan dadka ka soo horjeeda sanka iyo afka in la xirto, oo waxa ay u arkaan inay yihiin dad aan kala jeclayn haddii dadku ay dhimanayaan iyo haddii kale. Maraykanka guud ahaanba dadka uu soo ritay waxaa lagu tiriyaa inay kor u dhaafeen 3.5 milyan, iyadoo tirada dhimashaduna ay dhaaftay 137,000 oo ay madaxa la gashay ilaa 138,000, sida ay sheegayaan maamulayaasha caafimaadka iyo qolyaha kale ee ku shaqada leh, walow la qabo fikir ah tirada dhimashadu inay intaas ay ka badan tahay. Waddanka Australia oo ka mid a waddamada cudurka uu saameynta ku yeeshay, laakiin iminka laba kaclayna ay ka jirto gobolka Victoria, magaala madaxdiisa Melbourne, ayaa dadka waxaa loo sheegay toddobaadkii hore guryaha inay ku xasilaan, haddii kale la ganaaxi karo haddii ay markaa diidaan. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Melbourne iyo hareeraheeda ayaa waxay sheegeen boolisku inay tikidho badan oo ganaaxa ay siiyeen dad badan oo jebiyey ballantii ahayd in guryaha lagu xasilo, oo la arkayay iyagoo jooga goobaha lagu ciyaaro turubka iyo weliba meelaha laga cunteeyo. Dad fara badan ayaa la siiyey tikidho, iyadoo qofkiiba lagu ganaaxay 1,652 doolarka Australiyaanka ah, islamarkaasina loo sheegay dadku inay ka fogaadaan bannaanada oo macnadire aanay u joogin. Dadkii ugu dambeeyey tira ahaan maalintii ugu dambeysay waxaa lagu sheegay 238 ruux inuu soo ritay, iyadoo dhinaca kale toddobaadyadii lasoo dhaafa la arkayay tira aan ka yarayn 2,300 oo ruux Melbourne iyo hareeraheeda oo magaalo madax u ah gobolka Victoria. Restaurantiga lagu magacaabo KFC oo caan ka ah dunida, gaar ahaan dadka reer Australia aad ay u jeclaysteen xilligii lagu jiray guryaha, ayaa la arkayay dad fafadhiyo ka cuntaynaya, kadibna boolisku ay u sheegeen inay ka kacaan ay guryahooda aadaan, laakiin ay diideen, cuntadiina ay sii cuneen ayna iska sii fadhiyeen, taasoo ay u arkeen boolisku inay tahay mid jebinaysa nidaamkii la isku ogaa oo ah in guryaha lagu xasilo oo la kala fogaado.
Marka la fiiriyo guud ahaanba Australia, si aada cudurka dadku uguma aanay dhimanin, laakiin mawjadiisii labaad ayaa iminka ka muuqata gobolka Victoria ee magaalada Melbourne iyo hareeraheeda, iyadoo xuduudaha gobolkaasina la xiray, lagana feejigan yahay cudurku inuu guud ahaanba ku faafo waddanka Australia. Hogaamiyaasha reer Yurub ayaa waxa ay kulan ku leeyihiin magaalada Brussels ee dalka Belgium, 27-ka hogaamiye, iyagoo ka wada arrinsanaya lacagta la qoondeeye oo gaaraysa 750-ka bilyan oo yuuro oo loogu talagalay in la siiyo waddamada cudurka coronavirusku saameynta xooggale uu ku yeeshay. Bishii Juun ayay ahayd hogaamiyayaashaasi inay qalabka la iska arko ay kulan ka yeesheen, inay lacagta ka hadleen, laakiin ay isku afgaran waayeen oo go'aan aanay meel isla dhigin, loona ballamay 17-ka iyo 18-ka Juulaayo iminka lagu jiro. 27-ka hogaamiye ayaa markii hore waxaa arrinka soo jeediyey haweeneyda ra'iisul wasaaradda ka ah dalka Jarmalka Angela Merkel iyo madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Kadibna waddamo dhowra ayaa diiday lacagta intaa la eg oo ay ka mid yihiin waddanka Sweden iyo weliba waddanka Australia iyo waddanka Holland, oo sheegay lacagta in la yareeyo, islamarkaasina lacagtu ay deyn ahaato, aanay siisma ahaanin. Looma maleeyo in ay go'aan isla gaari karaan 2 maalmood lacagtaasi iyo qaabka loo bixinayo, maxaa yeelay waddamo dhowra ayaa jiro cudurku saameyn xoog leh uu ku yeeshay oo reer Yurub, oo ay ka mid yihiin waddanka Spain iyo waddanka Talyaaniga. Waxaa kale oo hogaamiyaasha reer Yurub hor yaalla barnaamijka ah miisaaniyadda 7da sane ee soo socota ee reer Yurub ay yeelan doonto oo gaaraysa adduun dhan 1.7 trilyan oo yuuro, taas oo lafteeda la rabo go'aan midaysan inay ka wada gaaraan. Marka la fiiriyo hogaamiyaasha reer Yurub, qaarkood waxa ay qabaan lacagtaas in laga dhigo 500 oo bilyan oo yuuro, islamarkaasina aan deyn laga dhigin ee siismo laga dhigo, iyo waddamada qaar oo qaba in lacagta la bixiyo laakiin deyn ay ahaato oo dib loo soo celiyo. Taasi waxa ay keentay xoogaa ismaandhaaf xagga maamulayaasha. Markii ugu horraysay ilaa 5 bilood, 4 bilood ayay isu yimaadeen hogaamiyaasha reer Yurub weji ka weji, iyadoo intii hore qalabka muuqaalka lagu wada hadlayay maadaama cudurka coronavirusku uu si aada u sarreeyey. Laakiin iminka markii ugu horraysay, iyadoo wejiga iyo sanku ay u xiran yihiin iyo weliba gacmaha, ayay iska salaamayeen xusullada, islamarkaasina ay sheekaysteen markii ugu horraysay weji ka weji. Waxaa haddaba la eegayaa kulankooda oo maanta oo Sabtiya sii soconaya heerka uu gaaro iyo go'aamada ay reer Yurub isla gaaraan. Ugu dambaystii, dalka Brazil oo isagu kaalinta labaad ku jira xagga cudurka coronaviruska soo ridashada iyo weliba dhimashada ayaa waxaa loo arkaa dayacaad xoog leh inay ka jirto, oo tirada guud ee ka dhimatay Latin America 150-ka kuna qayb ka mida ama kala bar ay yihiin dadka reer Brazil. Arrintaasi ayaa waxaa loo tirinayaa qalabka lagu eego dadka inay qabaan iyo in kale oo aad ugu yar, iyo weliba gobollada qaar oo fakhriya oo suurtagal aanay noqon in la wada gaaro. Dhinaca kale, waddankaasi Brazil waxa uu ka mid yahay waddamada maamulayaashooda aanay ku dhawaaqin si caama dadka guryaha in loogu hayo, shaqooyinkana la joojiyo, ganacsigana la joojiyo, iyadoo madaxweynaha dalka Brazil Bolsonaro uu yidhi guryaha laguma jiri karo ee dibadda ha la joogo, maxaa yeelay coronavirusku waa hergab oo kale. Laakiin aakhritaankii 7dii bishan Juulaay, isaga laftiisa madaxweyne Bolsonaro cudurka uu ku dhacay oo markii la eegay laga helay xumad iyo weliba qufac, laakiin haatan uu sheegayo inuu caafimaad qabo oo uu fiican yahay. Markii afaraad ayaa la eegay madaxweyne Bolsonaro inuu qabayo in kale, welina waa uu qabaa oo korkiisa coronavirusku waa uu ku jiraa. Waa nin ku doodaya in kaniinka lagu magacaabo chloroquine ee ah kaniinka loogu talagalay malaariyada la laqi karo haddaa coronavirus aa qabta, sida uu sheegay, isagoo soo gudbiya muuqaal uu kaniini laqayo oo uu leeyahay waa chloroquine, wuxuuna u rooyahay coronaviruska, laakiin cid kale oo xaqiijisa aanay jirin. Adduunyada hogaamiyaal ayaa jira fikirkaa qaba, sida madaxweynaha waddanka Maraykanka, in chloroquineka loo cuno coronaviruska, laakiin hay-adda caalamiga ah ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa caafimaadka WHO ayaa sheegtay dadka chloroquineka uu cunayo coronavirusku inay joojiyaan, isbitaalla haddii ay yihiin iyo shakhsiba, iyagoo sheegay inuu khatar ku yahay qofka wadnihiisa, kadibna qofku toosuu u dhimanayo coronavirus isagoo qaba haddii uu chloroquine uu markaasi cuno. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa kumanaan iyo malaayiin chloroquine u diray dalka Brazil si loo siiyo dalka Brazil, iyadoo aan la ogeyn xaaladaasu sida ay noqon doonto. Guud ahaanba adduunyada cudurka coronavirusku waxa uu ku dhacay dad aan ka yarayn 13 milyan, waxaana uu dilay dad ka badan ilaa iyo 575,000 oo ruux. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba dhib iyo dheef waxay la wadaagaan dadweyga dunida, waxaana laga rabaa inay isilaaliyaan, ay feejignaadaan, allabarigana ay badiyaan, nadaafadana ay ku dadaalaan, iyagoon iloobaynin halkudhiggii ahaa.
Walaalahay, soo dhowaan yaana kuu soo dhowaan yaana isu soo dhowaan, aan kala fogaano, nadaafaddana aan ku dadaalna, baryada Eebana aan badino. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo bahda telefishinka caalamiga ee Universal ugu qaabilsan arrimaha ka wacyigelinta bulshada cudurka coronaviruska oo idin leh, annagoo kariimkeenna kaashanayna, kaalinteenna aan ka qaadana ka hortagga coronavirus.